Allahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Waxaan kusoo jirnay duruustii ku saabsanayd fiqhu lmucaamalaat almaaliya, mucaamalaadka maaliga ah iyo shareecada Islaamka siday u jidaysay ama ay u habaysay. Waxaynu soo qaadanay afar xalqadood ama afar dersi oo ka horreeyay dersigan isaga ah. Dersiganna wuxuu noqonayaa xalqadii shanaad oo ka mid ah xalaqaadkii iyo duruustii noo soo soconaysay ku saabsanayd mucaamalaadka Islaamka, almucaamalaat alislaamiya fi lislaam. Waxaynu cashirkii ugu dambeeyey aynu ka soo hadalnay beeca mafhuumkiisa iyo tacriiftiisa iyo arkaanta uu leeyahay ayaynu xalaqadii u dambeysay kaga soo hadalnay. Waxaynu kusoo sheegnay beeca in luqatan loo yaqaano mutlaqu lmubaadala, wax isdhaafsi ay laba qofood wax isdhaafsadaan oo midna uu lacagtii sido oo mushtarigii ah, midna uu badeecadii iyo wixii loo baahnaa uu hayo oo la yidhaahdo baayic. Labadaas waxay isdhaafsadaan, tabaadulkaas in luqadda Carabiga loo yaqaano beec loo yaqaano. Asal ahaana ficilka uu ka yimid uu yahay min baaca yabiicu. Waxaa kaloo laga yaabaa in luqadda Carabiga loo isticmaalo beecii in shiraa loo isticmaalo, oo lafdu shiraa iyo lafdulbeyc waa luqadda Carabiga waxay ka mid yihiin min alalfaad almutaraadifa, oo shirihii loo isticmaali kara beec, beecina loo isticmaali kara shiro. Waxaana u daliila fii suurati Yuusuf calayhi salaam ayaa Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Washarawhu bithamanin baksin daraahima macduuda wa kaanuu fiihi min azaahidiin." Marka washarawhu, Nabi Yuusuf waxay ku iibiyeen, ay baacuuhu ayay markaa loola jeedaa, waxay kusii gadeen ay ku iibiyeen bithamanin baksin, lacag aada u yar oo daraahimo aada u yar ayay ku gadeen. Marka beecii ayaa lafdu shiraa loo isticmaalay. Taa waa luqadda Carabiga ah. Istilaaxa waxaa loo yaqaanaa oo loo isticmaalaa mubaadalatu maalin bimaal calaa sabiili taraadi, in laba shay la kala iibsado oo la isdhaafsado, shay shay kale lagu bedesho, ayadoo labada qof ay wax kala iibsanaysa ay raalli isku yihiin, midba midkii kale oo beeciisii uu raalli ku yahay ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo tacriifaan loo yaqaanaa naqlu mulkin biciwad cala alwajhi alma'duuni fiihi sharcan, naqlu mulkin biciwad cala alwajhi alma'duuni fiihi sharcan, shay in shay lagu bedesho oo badeecadii ah in lacag lagu bedesho qaabkii ay shareecadu u jidaysay uguna talagashayna loo jideeyo, loo mataqaanaa la isu dhaafsado oo loo kala bedesho ayaa loo yaqaanaa. Beecu sidaas ayuu noqonayaa. Marka maal markii laleeyahay waxaa loo yaqaanaa maal kul maa yuntafacu bihi. Lacagtii maal bay noqonaysaa, raashinkii la cunay maal buu noqonayaa, dahabkii iyo fidadii maal bay noqonayaan, dharkii maal buu noqonayaa. Wax kastoo ay suuragal tahay in wax kale lagu bedesho oo lagu dhaafsado maal buu noqonayaa. Hadda waqtiga mucaasirka ah annaga waxaan u isticmaalnaa, aynu u naqaanaa oo wax lagu kala iibsadaa curfi ahaan lacagta, cumlada ayaa wax lagu kala iibsadaa, ama dollarka ama shilin Soomaaliga iyo wixii lamid a. Waqtigii hore ee nabiga u noolaa calayhi isalaatu wasalaam iyo saxaabada labadaba waxay u isticmaali jireen oo u yaqaaneen in uu wax lagu kala iibsado dahabka iyo fidada iyo waxyaabahaas lamidka. Sidoo kale waxaa lagu kala iibsan jiray raashinka la cunayo ayaa la isku dhaafsan jiray, oo ninkii shaciir shaciir lagu bedesho, ama bur bur lagu iibsado, ama qamxi qamxi lagu iibsado. Beecu markaa maalkaas wax alla wixii lagu intifaaco dhan wey. Beecu waa mashruuc oo Qur-aanka Kariimkaa iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama iyo ijmaaca ummadda intuba iyo mataqaanaa muxuu ahaayey caqliga iyo naqli labadaba beecu mashruuc buu ku yahay. Ilahi subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wa axala Allahu lbeyca waxarama riba, wa axala Allahu lbeyca waxarama riba." Ilahay beeciga wuu xalaaleeyey, wuuna jideeyey, ribadiina wuu xarimay. Waxaa kaloo Alle subxaana wa tacaala uu Qur-aanka ku leeyahay: "Ilaa an takuuna tijaaratan can taraadi minkum", inay tahay tijaarad aad iyo ganacsi aada raalli iskaga tihiin. Marka mar walba waxaa shardi ah labada qof ee wax kala bedelanayo ama wax kala iibsanayo inaan mid la qasbay uusan jirin, mid la karhay oo lagu qasbay aanu jirin, qof walba khiyaarkiisii iyo maankiisii iyo maskaxdiisii uu wax ku iibsanayo. Haddii qasab yimaado ama ikraah u yimaado, beecaasi markaa ma noqonayo beec muxuu ansaxay. Haddii aynu sunnada Rasuulka u nimaadnana, axaadiis badan ayaa kusoo aroortay beeca mashruuciyadiisa Iyo inuu yahay shay bannaan oo dadka muslimiinta ay ku dhaqmi karaan. Waxaana ka mid ah nabiga xadiiskiisa sala allahu calayhi wasalama: afdalu lkasbi camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur. Waxa uu qofku shaqaystaa ama camal uu qofka qabtaa waxaa ugu fadli badan uguna qiimo badan wax uu gacantiisa ku shaqaysto. Wuxuu isagu gacantiisa ku keensado ayaa ugu fadli badan ee aanu shaxaad ku helin ama dawarsi iyo tuugsi si lamida uusan ku helin. Wa kullu beycin mabruur, beec kasta oo la mabruur ah oo loo baarinimo sameeyey ama qofkaasi uu baari u yahay ama loo daacadnimo ahaado, isaguna sidoo kale waa uu noqonaya. Xadiiskaasna wuxuu ku tusinayaa ama uuna tusinayaa inuu beeca muxuu ahaayey uu bannaan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiskii ahaa alkhaasin alamiin, ninka khaasinka ah ee xoolaha kaydiya ee amiinka ah ee daacadda ah, waxa weeye wuxuu la mid yahay maalinta qiyaama la imanaya shuhadadii iyo dadkii muxuu ah wanaagsanaa. Marka beecu waa mashruuc. Haddii aynu eegno ummadda islaamka, iyaguna waxay ku heshiiyeen in beecaasi uu xalaal yahay. Laga soo bilaabo waqtigii nabig alayh salaam ka hor, intaan lasoo saarin ayay dadku wax kala iibsan jireen jaahiliyadii oo wax kala gadan jireen, ayadoon loo kala eegeynin gaalkooda iyo muslimkoodaba ay wax kala iibsan jireen. Markuu nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, arrintii iyaduna sidaas oo kale way muxuu ahaayey uu sii jideeyey. Oo nabiga markuu ansaar ugu imanayay magaalada Madiina Almunawara, dad waxay ahayn beeraley ah oo weliba ganacsiga iyo howlahaas ku badan ayay ahaayeen oo wax kala iibsada. Markuu nabigu yimid alayhi salaatu wasalaam, sidaas ayuu isaguna ayuu usii jideeyey oo mu ahay kula dhaqmo. Saxaabaduna qaar badan oo ka mid ah oo ganacsato ahaa ama beeraley ahayd ayaa jirta. Caqli ahaan markii la fiiriyana, waa waxa dee dadkii ay baahi u qabaan oy u baahan yihiin wey, oo ninka qofka lacagta haystana wuxuu u baahan yahay qofka kale walaalkiisa wuxuu gacanta ku hayo. Sidoo kale qofka muxuu ahaayey badeecadii haystana caddaan, lacag caddaan ah oo naqdi ayuu u baahan yahay. Marka bulshadu way u baahan tahay, marka kamana fursanayso in wax la kala iibsado. Arkaanulbeyc, beyca arkaanta uu ka kooban yahay. Beyc wuxuu ka kooban yahay arkaan. Arkaantaasi waa saddex. Saddexdaas waxay kala yihiin, waxa weye albaayic, alcaaqidaan oo baayicii iyo mushtarigii ah, iyo almacquudu calayhi, shaygii mataqaanaaye lagu heshiinayo ama caqdiga lala gelayay oo lagu heshiinayay, iyo siiqadii. Saddexdaas ayuu ka kooban yahay. Waxa weye alcaaqidaan wahuma albaayic walmushtari, labadaa ah, iyo badeecadii la iibsanayey, iyo muxuu aha siiqadii ama qaabkii ay labada qof wax ku kala iibsanayeen ama wax ku kala gadanayeen oo siiqadii ah. Intaas ayaa beeca arkaan u ah. Marka markii haddiiba wax la kala gadanayo, intaa waa in la helo labadii qof wax kala iibsanaysay oo baayicii iyo mushtarigii ah, qaabkii iyo siiqadii wax lagu kala iibsan lahaa, hadday noqoto mid afka looga dhawaaqayo, hadday tahay mid ficil ahaan loo sameynayo, hadday tahay mid qoraal laysku dhaafsanayo, oo labadii qof ayagoo kala maqan, midna halkan uu joogo, midna waddan kale uu jiro, in qoraal wax lagu kala iibsado, email la isdhaafsado, fax la isu diro, iyo muxuu ahaayey qaababka kale kala duwan ee lagu wada xiriiro. Shuruuddaas ama arkaantaas ayay culimmadu u dejiyeen oo ah in laga helo. Mid walbana culummada waxay u dejiyeen, fuqahada, shuruud u gaar ah oo laga rabo in laga helo. Mid walba oo arkaantaa ka mid ah shuruud gaar ayay culimmadu u dejiyeen oo laga rabo. Siiqadii haddaan ka bilowno, siiqada waxaa la rabaa in labada qof ee wax kala iibsanayso inay isku meel joogaan, an yatasila kulu waaxidin minhuma bilaakhar fi lmajlis, inay labada qof ay hal majlis wada joogaan, wax ku wada iibsadaan. Taa markaa shardi lama dhigi karo. Waxaa laga yaaba labada qof inay kala maqan yihiin, way dhici karaysaa labada qof marka, laakiin inay wada xiriiraan, ama laba qof oo isla joogto oo cod ahaan ismaqlaysa ha noqdeeno, amba ha ku wada xiriireeno qoraal, amba ha ku wada hadleeno telefon. Waxaa kaloo shardi ah ay culimmadu u dejiyeen inay siiqadii oo iijaabkii iyo qubuulkii ahayd, siiqadii waa iijaabkii iyo qubuulkii, inay iswaafaqaan. Iijaabkii qubuulkii waxaa weeye in ninkii baayicaha uu yidhaahdo: "Bictuka hada alkitaab, kitaabkan asaga ah ayaan kaa iibiyey, qiimihiisuna waa intaas, $10." Kana uu yidhaahdo: "Waan aqbalay." Kana uu yihahdo: "Beeci waan aqbalay." Marka luqadda ay isticmaalayaan ay wax ku kala iibsanayaan waa siiqat lmaadi, waxa weye waa maadi weye.
Laakiin hadday ka dhigaan wax mudaaric ay ka dhigaan ama mustaqbal uu ka dhigo, uu yihahdo kitaabkaasaan kaa iibin doonaa baayici, mushtarigiina uu yihahdo waan aqbali doonaa, culimadu waxay leeyiin beec meeshaa ma dhicin. Maxaa yeele waqtigu aqbali lahaa lama gaarin. Kana waktiga uu leey waxbaan kaa iibinayaa ama kaa gadayaa, waktiga hadda la jooga ma aha, laakiin muddo kadib bay noqonaysaa. Marka hadduu yihahdo saabiicuka calaa hada alkitaab bicashri dollar, kana uu yihahdo sawfa aqbalu, oo siintii mudaarica u isticmaalo, beecaas waxay leeyihiin beec dhacay ma aha, maadaama aan waqtigiisii la gaarin. Marka siiqada la isticmaalaya waa inay tahay siiqad maadi ah. Iijaabkii qubuulkiina waa inay iswaafaqaan. Inay iswaafaqaan culummada waxay ula jeedaan, haddaan ku idhaahdo kitaabkan waa kaa iibiyey, qiimihiisuna waa $10, adigana tirahdo waa kaa aqbalay, laakiin waxaan kaaga aqbalay $5, labadeeni luqadood waa iskhilaafsan yihiin. Ana 10 baan ku rabaa inaan ku iibiyo, adigana waxaad ku aqbashay $5. Beecaasu ma dhicin, beecaasu ma dhicin. Waa inay labada siiqo ama labada luqadood ee la isweydaarsanayo ee baaciga mushtariga ay isdhaafsanayaan ay iswaafaqaan. $10 baan kaaga iibiyey, kana waa kaa aqbalay beecaas oo $10ka ah uu yidhaahdo. Ayib, beecii waxaa kaloo ku ansixi karaa oo uu ku dhici karaa qoraal. Qoraal baa wax lagu kala iibsan karaa. Labada qof ayagoon isla joogin, midna Soomaaliya joogo, midna Maraykanka ama Brazil meelahaas joogo, ayay email wax isku dhaafsan karaan. Oo inuu kan yihahdo alaabta inaan kaa iibiyaan doon, kaa iibsadaan rabaa, qiimaheeda iisoo sheeg. Shirkadiina ay mataqaanaa invoice ama quotation ay soo dirto, ay ku qoreyso alaabtii muwaasafaadkeedii, ay kusoo qoreyso waxa ay ka koobnayd iyo qiimihii. Kadibna ay soo gaadha ninkii mushtariga ahaa, kana uu yihahdo waa aqbalay, lacagtii uu diro, shirkadiina alaabtii ay soo dirto. Qaabkaa lafteeda beecii waa ku ansaxmayaa, waana ku dhacayaa qoraal ahaan, maadaama labadii qof wixii ay cad yihiin, shayga la kala iibsanayana uu cad yahay. Ayib, taas iyaduna sidoo kale waa ku dhici kartaa. Sidoo kale waxaa kaloo qaab wax lagu kala iibsan karaa can dariiqi alwakaala. Ninkan Soomaaliya hadduu joogo, badeeco u rabo inuu kasoo iibsado wadanka Denmark ama uu kasoo iibsado China ama Dubay uu kasoo iibsado, qof baa xagga u jooga wakiila, qofkaasuu dirsanaya, kaasaa shirkadii la xiriiraya oo wakaalanaya, kiibaa alaabtii usoo iibinaya, kiibaa alaabta usoo diraya. Iyaduna sidoo kale waa sidoo kale. Marka can dariiqi alwakaala ayuu sidoo kale beeci uu ku dhici karaya. Idan sidaas daraaddeed beecu qaababkaas kala duwan ayuu ku dhacaa. Taas waa siiqadii. Shuruudda kale ee culimmadu ay u dejiyeen labada wax kala iibsanaysa, alcaaqideyn, albaayic walmushtari, kan alaabta badeecada haysta ee iska leh iyo kan lacagta haysta, shuruud ayay culimmadu u dejiyeen. Labada caaqideyn waxaa laga rabaa, mid walba waxaa laga rabaa yushtaradu fiihi alcaqlu watamyiiz. Mid walba waa inuu caqli leeyahay, midkood waa inuusan waalnayn ama cudurkan mataqaanaa dhimirka uusan qabin. Tamyiizna waa inuu jiro, ay wixii xun iyo wixiisan ay kala saari karaan ayaa loo baahan yahay. Sidaas daraaddeed qofka haddii uu yahay qof waalan oo majnuun ah, haddii caqdigiisii ma ansaxayo, caqdigii beeca ma ansaxayo maadaama uu waalan yahay. Waxaana uu daliila xadiiskii nabiga uu yihi calayhi isalaatu wasalaam: rufica alqalamu can halaatha, rufica alqalamu can halaatha, can ilnaa'imi xataa yastayqid, wa can ilmajnuuni xataa yafiiq, wa can muxuu ahaa sabiyi xataa yabluga. Saddexdaasba qofkii dee waa la ilaa uu kasoo fiyo miirkiisa uu kasoo noqdo, kii hurdayena ilaa hurdada uu kasoo tooso, beec ma ridi karo, nikaaxna ma ridi karo, dalaaq xataa ma samayn karo, oo qof maskaxdiisii ay joogto ma aha. Wa can isabiyi xataa yabluq, ilmaha yarka ah ee aanan qaangaarka ahaynna isaguna ilaa uu ka qaangaaro muxuu ahaa ma noqonayo. Ilaa uu ka qaangaaro macnaha beec iyo waxba ma ridi karayo. Ayib, shardigaasa marka ayay u shardiyeen. Haddii qofkii marna uu xanuunsanayo, marna uu macnaha mataqaanaa uu miyirkiisii daboolmayo, marna uu miyirkiisii soo noqonayo, kaasi muxuu ahaa isaguna saas oo kale waxay culimmadu leeyihiin markuu miyirka qabana waa beeciisii waa ridaya, waana ansaxayaa. Markii dee uu maankii iyo maskaxdii uu ka tagana beeciisii ma dhacayo. Sabiga ama ilmaha yarka ahee mumayiska ah ee aanan gaarin 15 sano, ee aan sinul buluuq aanan gaarin, laakiin waxaa jira wax kala saari kara, oo wax kala saari kara ayaa jira, oo wixii xun iyo wixiisan kala saari kara. Bacdu lfuqahaa wahum alaxnaaf waxay leeyihiin kaasoo kale caqdigiisii waa saxiixaya hadduu mumayis yahay.
Laakiin Shaaficiyada iyo madaahibta kale waxay qabaan inaanu ansixaynin, ama mumayis ha ahaado ama yuusan mumayis u ahaanin. Waxay mar walba ku xiran tahay, ayay leeyihiin qaarkoodna, calaa idni lweliyi, weligiisii inuu u idmo. Hadduu ilmihii yaraayo 7-8 sano jiray intuu dukaanka tago oo wax iska soo iibsado adoona u dirin, oomuu soo gaday, nacnacu iska soo gatay, beeciisaas ma ansaxin mase ma ansixin? Waxay ku xiran tahay weligiisii, aabihii iyo hooyadii ayay ku xiran tahay. Hadday u aqbalaan oo ay u ijaazeeyaan, beeca waa dhacay. Haddaysan u ijaazeyninna, beecaasi ma dhicin, alaabtii waxaa lagu celinaya dukaanka, lacagtiina waa laga soo ceshanaya. Ayib, waxaa kaloo shuruudda ka mid a laga rabo caaqideynka laga rabo waa in midka baayaca ah waxaa laga rabaa inuu yahay an yakuuna maalikan lima yabiic. Shaygan horta iibinayo inuu isaga iska leeyahay. Qofna ma iibin karo mana gadi karo waxaanu mulkiyadiisa lahayn, ma iibin karo oo wakaaladna uusan uhaysanin. Hadduu mulkiyadiisa lahayn, waa inuu wakaalad u haystaa oo qofkii maaliga ahaa ayaa wakaalad saxa siiyey inuu badeecada ayada ah dukaan u iibin karo, isagaana uu meesha wakiil oga yahay, wax alla wixii inuu tasaruf yahay. Kaasoo kale waa iibin karaa. Wakaalana ma haysto, isagiina alaabtii ma leh, beecaasu ma ansaxayo. Beecaasu isaguna sidoo kale ma ansaxayo mar hadduusan maaligii ahayn uuna lahayn. An yakuuna maalikan lima yabiic. Waxay marka culimmadu u yaqaanaan qofka iibiyey alaab uusan lahayn baycu lfuduuli, alaab aan loo fasixin. Islaantii odayga iska maqan ayay dukaankii wixii yaalla iibisay, odaygiina wax fasaxay ka haysta lama arko. Baycu lfuduuli waay. Beecaas ma ansaxay mase ma ansixin? Waxaa loo bandhigayaa ninkii dukaanka iska lahaa. Hadduu fasaxuu yihahdo waa kaas, waxay samaysa o dhan waa jiraa, waa beec dhacay. Hadduu yihahdo waxba kama jirana, beecaasi waa eber. Shuruudda isaga marka shuruudda ayada waxaa looga baahan yahay ninka labada caaqideyn ayaa looga baahan yahay. Ayib, macquudu caleyhi, shayga la iibinayo laf ahaantiisa, badeecada la kala iibinayo, culummada shuruud bay u dejiyeen. Shuruuddaasi waa lix. Shardiga koowaad waxay yidhahdeen dahaarat lcayn, shayga horta la iibinaya laftiisii waa inuu daahir yahay, waa inuu isaga laftiisa uu xalaal yahay. Shardiga labaad waxay yidhahdeen alintifaacu bihi, shay lagu intifaaci karo oo la isticmaali karo waa inuu yahay. Waxaan intifaacba lahayn oo faa'iidaba lahayn oo wax lagu isticmaalaya, bal asaga laftiisii dhibaato kuu leh, kaasi beeciisu ma ansixin. Saddex waxay yihahdeen mulukiyat alcaaqidi lahu, ninkan wax iibinaya inuu isaga iska leeyahay. Shardigaasaan kusoo xusnay muxuu ahay shuruudii baayaca. Alqudratu calaa tasliimihi, waa in ninkan wax iibinaya ee baayaca ay suuragal tahay in badeecadan iyada ah uu sii iibin karo oo cid kale kasii iibin karo. Khamsa waxay alcilmu bihi, labada qof wax kala iibsanayso shaygan iibinaya waa inay yaqaanaan, baayiciina waa inuu shaygan muwaasafaadkiisi wixiisi yaqaano. Kan mushtariga ee lacagtii wado ee wax iibinayana, haddee shayga uu iibinayo shay uu majhuul ka yahay waa inuusan ahayn, waa shay uu yaqaano tayadiisa, muwaasafaadkiisa, muddadiisa, arkay, ku qancay waay. Hadduusan arkinna tilmaan sax ah ama description saxa laga siiyey. Shuruuddaas ay u dejiyeen. Shardiga uu koobaad oo uu ah an yakuuna daahiran, beeca inuu yahay shay xalaal ah. Haddii waxa weeye wax alla wixii shareecadu ay xarimto o dhan ayaa meeshii ka baxaya, beecoodu ku ama ansaxayo, sida nabigu uu yihi calayh isalaatu wasalaam: in Allaha xarama bayca alkhamri waalmeytati waalkhinziiri waalasnaam. Khamrigii beeciisii ayaa soo gelaya inuu oo xaaraam ah, baktigii baa soo hosgelaya, doofaarkii baa soo hosgelaya, sanamkii baa soo hosgelaya. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba xaaraana oo shareecadu aysan ogoleyn beecoodii. Waxaa kaloo la yihi marka beytada ama baktiga haddii iyagu mataqaanaa markuu neefkii dhintay kadib inta haraggii laga saaro, haraggii laga samaysto, laga sameeyo kabo ama laga sameeyo boorsooyin ama laga sameeyo dharkan kale la xidhe, jaakadaha dhaxanta laga mataqaanaa dhaxanta laga gashto ama loo isticmaalo, haddii laga sameeyo kuwaasi dhibaato ma leh. Laakiin isagii baktigii in la iibiyo oo lasii cuno, taasi muxuu ahaay lama ogolo. Ayib, marka waxaa loo isticmaalaa shaxmigaas ayaa la qaadaa, saliid iyo waxbaa laga sameeyaa, doomaha iyo maraakiibta iyo waxyaabahaas ayaa muxuu ahaay lagu sameeya. Ayib, sidaas daraaddeed lama ogolo. Laakiin baktiga markii nabiga caleyh isalaatu wasalaam uu soo maray neef ri ah oo baktiday, waxaa iska lahayd Maymuna bint Alxaarith radi allahu canha. Markaasuu nabiga weydiiyey, wuxuu yihi: halla akhadtum dihaabaha fadabaqtumuuhu wantafactum bihi? Maxaa intaad haragga Ama maqaarka aad ka saartaan oo aad u magdiyeysaan aada ugu intifaaci weydeen? Gogol baa laga dhigtaa, waa lagu seexdaa, waxaa laga sameeyaa kabo, waxaa laga sameyn karaa boorsooyin. Waxyaabahaas maxaad oga dhigan weydeen? Markaasay saxaabadii yidhaahdeen: "Inahaa mayita ya rasuul Allah, waa meyd, waa bakti. Marka ma shaygaano bakti ah ayaan isticmaalnaa?" Markaasuu nabigu yihi alayh isalatu wasalaam: "Inamaa xurima akluhaa", waxaa la xarimay waa iyada cunitaankeeda, laakiin ku intifaaceeda lama xarimin wey. Shardiga labaad waxaa waye, culamadu ay yihahdeen, an yakuuna muntafacan bihi, shaygan inuu yahay shay lagu intifaaci karo. Macnaha shay lagu intifaaci karo waxaa weye wax kastoo aan lagu intifaaci karin oonan faa'iido qofkii u lahayn, caafimaadkiisii ama dhaqaalihiisii intaba, waxa weeye beeciisu ma ansaxayo. Waxyaabahaan lagu intifaaci karin ee ka mid a, culamada qaar waxay soo hosgeliyaan abeesada oo kale. Qofkii gurigiisa keensado, isagii bay bedeleysaaba ama ay qaninaysaa, waxba ma tarayso. Dooliga oo kale qofkii soo iibsado iyo waxyaabaha saas oo kale, xasharaadka, waxaasoo kale ma banaano. Laakiin xayawaanaadka qaarka intifaaca leh oo faa'iidada uleh guriga markii la keeno way banaan tahay, sida muxuu ahaaye bisada oo kale ama yaanyuurta ama mukulaasha guriga la keeno oo rabo mataqaanaa jiirkii iyo dooligii iyo waxyaabihii kale xasharaadkii guriga qofka dhibayay ayay muxuu ahay cunaysaa oo lagula dagaalami karaa. Waa lamid libaaxii iyo waxyaabahaas xayawaanaadka kale la kaydiyo ee iyaguna la isticmaalo, iyaguna sidoo kale waa beecoodu waa banaan yahay. Waxyaabaha culammadu ay ku dareen ee ka mid a ee xaaraamta waxaa weeye beycu aalaati alghinaa, waxyaabahan loo isticmaalo muusika iibintoodu. Culammadu sidoo kale waxay ku dareen waxyaabaha xaaraanta. Aalaha marka la leeyahay waxaa weeye noocyo kala duwan ayay yihiin. Kuwa waxaa jira xilliyada aroosyada ay jiro ama farxadaha lagu jiro la isticmaalo, oo loo isticmaalo muxuu ahaayey gurbaanka oo kale iyo waxa lamidka isku yimaadaan, oo aanan halkaasi uusan ku jirin xoogaa ikhtilaad iyo rag iyo dumar isku jiro, laakiin haweenkii ay farxadoodii ay cabirayaan, farxadoodii iyo waxoodii ay cabirayaan, ayagii dhexdoodiina ay yihiin, ama buraanbur ay keenaan ama geeraar ama shimbir ama wax lamida. Laakiin kuwan loo isticmaalayo muusikada ee qofkii mataqaanaa cododkii lagu soo darayo ee la geenaya, taasi in la iibiyaayey ee culummadu waxay ku sheegeen waxyaabaha aan banaaneyn, dayib, aan la ogolayn. Sidaas daraaddeed waxyaabahaas ayaa muxuu ah ka mid a waxyaabaha aan xaaraamta ah ee sidoo kale ayaguna aan banaaneyn. Waxaa kaloo ka mid ah ama aan intifaac lahayn waxyaabaha qofka caafimaadkiisii iyo noloshiisii iyo muxuu ahaay dhaqaalihiisiiba khatar iyo dhib gelinaya. Mukhadiraadka oo kale ama daraagiska nooc kastoo yihiinba, muxuu ahaaye waa wax qofkii markuu isticmaalo xoolihiina ka baabi'inaya, isagiina caqligiisi iimaankiisii doorinaya. Walow ay maanta takhaatiirta u isticmaalo loo isticmaalo daawo ahaan oo qofkii lagu kababinayo oo kale, culamadu taa way ka reebeen. Wixii daawaan loo isticmaalayo oo qofkii caafimaadkiisii uu ku jiro ama xilliga qaliinka lagu sameynayo kale inta la duro takhdiir ku sameynaya oo xanuunkii qofkii inaanu dareemin keenaya, waa gooni. Laakiin mukhadiraadkan kale inta la isticmaalo, noocay doonaanba ha noqdaane, oo qofka xoolihii ka baabiinaya, caqligii iyo maskaxdiina doorinaya, haddii waxay soo hosgelayaan khamrigii bay soo hosgelayaan, iyaguna sidoo kale beecoodu muxuu ahaaye ma banaano. Dayib, waxyaabahaas ayaa marka ka mid ah waxyaabaha aanan beecooda u xalaalahayn. Dayib, wax kastoo qofka xoolihiisii wax u dhimaya, jaadka isaga waxaa kusoo hosgelaya la isticmaalo caleentaas, iyagu intifaac ma leeyihiin? Intifaac ma leeyihiin? Hadee doodaas waxaa weeye dadka isticmaala waxay kuleeyihiin faa'iida intifaac baa ku jiro oo qofkii muxuu ahaayey nashaad iyo activity iyo waxbuu maskaxda u yeelaya. Laakiin laba dhinac markii laga fiiriyaba, saddex dhinac markii laga fiiriyaba, waa u daran yahay. Xoolihii hantidii waa baabi'inaya, reerkii mustaqbalkoodii iyo jiritaankoodiina khatar buu ku yahay. Oo ninkii markuu soo shaqeeyo, wixii uu soo shaqeeyo hantiha oo dhan gelinaya muxuu ahaaye jaadkii, caruurtiina ay bilaabiil kusoo dhacayaan, reer baa sidaa ku dudumaya oo ku baaba'aya. Mas-uuliyaddii qofka ninkaa la saaray ee ka saarnayd ee ahayd muxuu ahaa iyadana saas oo kale caruurtiisii iyo ka saarnayd muxuu ahaa haweenkiisii, ayaduna sidoo kale meesha way ka baxaysaa. Marka waxyaabaha intifaaca uu ku jiro muxuu ahay kamid maaha. Ayib, halkaas xalaqadan ha inoo joogto.
Intaynu ka gelayno xalaqada soo socoto, wallahu subxaanahu wa tacaala waliyu towfiiq.